Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka warbixinaha toddobaadka ee Codka Bariga Afrika. Barnaamijkana waxa uu diyaara haddii hallaha wadda la ogolaado inuu idinla socodsiiya anigu Xamse Xirsaxayda. Aan soo qabto xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena warbixinaha ee Codka Bariga Afrika. Ganacsatada reer Kenya ee qaadka usoo dhoofisa Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay joojinayaan iyo jawaabta ay ka bixiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya Kenya, kaas oo ka bilowday dhinaca xuduudaha badda ay wadaagaan labadaasi dal, kadib markii dowladda Kenya ay ku amartay safiirkeeda Soomaaliya fadhiya inuu ka soo baxo, taa beddelkeedana safiirkii Soomaaliya ay ka caydhisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hay wariye Maxamed Bulbul.
Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay joojiyaan qaadka ay Soomaaliya u dhoofiyaan haddii ay dowladda Soomaaliya sii wado murunbadeedka iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexaysa. Afhayeenka ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in madax banaanida dalka Kenya ay marnaba siisanayn qaadka ay u iibgeeyaan Soomaaliya, isagoona intaa ku daray inaysan u dulqaadan doonin inay Soomaaliya mar walba ku handado inay joojinayaan qaadka ay Kenya u iibkeento Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho siday hadalkan u arkaan.
Tallaabada ay Kenya qaaday oo ah inay qaadka joojiso, runtii waa tallaabo ay ugu cagajugleynayso dowladda Soomaaliya oo ay ku garab istaagayso dowladdeeda Kenya. Marka waxaa joojiyey qaadka leh ku goojiyey inay qaadka joojiyaan waa ganacsato ee dowladda maaha. Marka innagana waxaa looga baahan yahay ganacsatada inay sidaas si lamid a dowladdooda taageeraan oo iyaguna qaadkii ay u imaan jiray ay iska joojiyaan. Tallaabada ay qaadeenna sidaas si la mid ah inay iyaguna ku taageeraan dowladda Soomaaliya oo ay qaadka Kenya aysan sinaba u qaadan baan annagu u soo jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ka ganacsata qaadka Kenya ka yimaada.
Wax dhibaataa ka soo gaari maayo jaadka, wax dhibaataa weyn oo ka soo gaara ma jiraan. Laakiin annaga wax kasta waa laga maarmi karaa, laakiin waxay anaga Kenya ay noogu hanjabi karto lama keeni kara ay dhihi kartaa maba jirtaba. Beeraha jaadka Soomaaliya leh, Kenya Soomaaliya wax kule, gobollada Soomaaliya kulli wax kule. Marka waxay leedahay noogu hanjabi kartaa Kenya maba jirtaba. Marka dad kale Soomaalida Kenya waxbaa ka halaabaa, dadkaas iska dhaafan. Waxaas anaga Kenya shiraakaa ku nahay, Kenyana dhinacay waxay leedahay shiraakaan ku nahay. Waxaan lagu kala baxsan noogu hanjabi kartaa ma jiraan.
Kaas waxa waaye waa sheeko khiyaali ah, kumana mana awoodaan. Waxaa dan weyn ay ugu jirtaa joojinta qaadka Soomaaliya. Kenya haddii ay joojiso oo ay tirahdo waxaanu joojinaynaa qaadka, iyaga ayaa khasaaro ku qaba, dadka Soomaaliyeedna waa faa'iidadooda. Wallaahi arrinta badda waxay taallaa maxkamaddeegay taallaa. Arrinta qaadka iyo iskuma xirna iyo arrintan oo badda wax shaqa isku leedahay ma leh. Arrintaas waa arrin maxkamad taallo iyo arrin oo dad masaakiin oo ganacsato shacab caadi ah ka dhexayso waay. Wax faa'iidaa kuma qabno. Waxaa maalinkii naga baxdo $400,000 aan Kenya geynaa. Intaasoo khasaarahan annaguna aan ayaana soo gaartay.
Dhab ahaantii aadaan ugu faraxsanahay hadalkan ka soo yeeray ganacsatada ee ku sugan dalka Kenya oo ay yidhaahdeen waan joojinaynaa qaadkii anaga Soomaaliya u keeni jirnay. Anaga ka Soomaali ahaan qaadka dhibaatooyin fara badan ayuu inoo leeyahay, muhiimna inooma ahan in dalkeena la keeno. Dalalka caalamka marka la eego, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee daroogada la keeno sida qaadka. Sidaan annaga ogsoonnahay, qaadka waxa uu yahay waxyaabaha maandooriyaha kuwa ugu xun. Soomaalideena inta badan aaday dhib ugu qabtaa ganacsatada, waa dadka dhallinyarada, khaasatan ardayda jaamacadaha dhigtoo kale, sidoo kale waa cunaanba. Aadaan uga xumahay dhibaatooyinkaas Soomaaliya inay soo wajahaan, waana ku faraxsanahay hadalkan ka soo yeeray ganacsatadaasi, waana taageerayaa madaxda Soomaaliyeedna. Waxaan had iyo jeeraalaba ugu baaqi lahaa siday ku joojin lahaayeen daroogadan waddankeena soo galaysa.
Runtii waxaa arrin la yaab noqotay in ganacsatada Kenya ay qaadka Soomaaliya usoo dhoofiso ay maanta ku dhawaaqeen in ay joojinayaan qaadka haddii Soomaaliya ay joojin weyso faragelinta ama siday sheegeen in Soomaaliya badda Kenya ay faraha kala baxdo. Waxaa nasiib darro ah in Kenya ay weli ku doodeyso in baddeeda in annaga aan weerar ku nahay, laakiin taas cagsigeeda waxa waaye Kenya iyada ay annaga baddeena kusoo weerar ah. Arrinta ganacsatada ku aadan, ganacsatada waxay taageero buuxda u muujiyeen dowladdooda Kenya.
Si ay u muujiyaan isgarab istaagga, iyagoo annagana dareensiinaya inay dhibaato noo geysan karto in qaadka ay joojiyaan. Laakiin taas beddelkeeda annaga faa'iida ayay noo tahay Soomaali markaan nahay. Soomaaliya haddii qaadka laga joojiyo, waxaan dareemayaa in lacag badan oo Soomaali oo Kenya loo dhoofin jiray inay dib dalka ugu soo noqonayso, in dadkeenna ay fursad u heli doonaan in ganacsiyo badan ay samaystaan iyo shaqo abuur. Waxaa kaloo isdhihi karaa war farxad leh waaye in Kenya ay saas ku dhawaaqda ganacsatadeeda.
Hadalkan ka soo yaray ganacsada iibisa qaadka ee dalka Kenya ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey murunbadeedka ka dhexeeya waddamada Kenya iyo Soomaaliya oo cirka ku sii shareerayay. Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Iminkiyo haatanna aynu eegno dhanka iyo Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa wadamada Yurub ugu baaqay in ay ka baxaan heshiiska nukliyeerka ay kula jiraan dalka Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence ayaa Sabtida 16-ka Februari waxauu dalalka reer Yurub cadaadis ku saaray in ay ka baxaan heshiiska nukliyeerka ee Iiraan iyo dalalka lagu magacaabo quwadaha adduunku ay galeen xilligii madaxweyne Barack Obama Maraykanka hogaaminayay. Waxaa kale uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku dalalka Yurub ugu baaqay in ay ka feejignaadaan isticmaalka qalabka isgaadhsiinta ee ay soo saarto shirkadda Shiinuhu leeyahay ee Huawei.
The time has come for our European partners to stand with us and the Iranian people.
Waxaa la gaadhay wakhtigii ay jaalkayaga reer Yurub na garab istaagi lahaayeen annaga iyo dadka.
Ayaa uu madaxweyne ku-xigeenku ka sheegay shirka ammaanka dunida ee sanadkan ka qabsoomay magaalada Munich ee dalka Jarmalka, isaga oo intaasi ku sii daray in la gaadhay wakhtigii ay dalalka reer Yurub ee jaalka la ah Maraykanku ka bixi lahaayeen heshiiska nukliyeerka ee Iiraan oo uu horay madaxweynaha Maraykanku uga baxay. Dhinaca kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku dalalka Yurub uga digay isticmaalka qalabka isgaadhsiinta ee Shiinuhu sameeyo, gaar ahaan shirkadda Huawei oo horey Maraykanku u sheegay in lagu dhegaystay xidhiirka telefoonada ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Sidoo oo kale, Maraykanku waxa uu si cad ugu sheegay dalalka aanu ammaanka jaalka ku nahay khatarta ay leeyihiin shirkadaha Huawei iyo shirkadaha kale ee isgaadhsiinta ee Shiinuhu. Waa inaynu ilaalinaa kaabayaasheena isgaadhsiineed ee muhiimka ah. Maraykankuna waxa ugu baaqayaa dhammaan dalalka ay ammaanka isa kaashadaan inay feejignaadaan.
Dhinaca kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku arrin fudud ka soo qaaday dhibaatada ka dhalan karta in Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxo dalka Suuriya, go'aankaas oo uu horey ugu dhawaaqay madaxweyne Trump. Laakiin haweeneydii ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa iyadu fikirkaasi ka hor timid, waxaanay sheegtay in bixitaankaasi ciidamada Maraykanku awoodda dheeraad ah Suuriya ku siinayo Ruushka iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka kaga aragti duwanaatay ka bixista heshiiska nukliyeerka Iiraan, iyada oo sheegtay in ka bixitaanka Maraykankuna aanu ahayn habkii ugu habboonah ee lagu waajihi lahaa khatarta ka iman karta dalka Iiraan, siday hadalka u dhigtay. Angela Merkel waxa ay madaxweynaha Maraykanka ugu baaqday inuu caqli ku daro tallaabooyinka uu qaadayo, gaar ahaan marka uu ka hadlayo xidhiirka iskaashi ee Yurub iyo Maraykanka. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika. Laba nin iyo gabadh safar mootooyina kaga yimid dalka Kenya ayaa safarkooda ugu magac daray Nabad iyo Isfaham ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Laba nin iyo gabadh mootooyin kaga soo safray dalka Kenya ayaa socdaal ay dalal badan ku soo mareen waxay Arbacada 20-ka Februari ku soo beegan yihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Saddexdan ruux oo telefishinka Codka Bariga Afrika la xidhiidhay iyaga oo ku sugnaa magaalada Herer ee dalka Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ay sida oo kale tegi doonaan magaalada Berbera, kadibna ay dib ugu noqon doonaan dalka Jabuuti. Waxa ay sheegeen in qorshaha socodkoodu uu yahay in ay xadka Somaliland soo gaadhaan gelinka hore ee Arbacada, isla maalinka gelinkeeda dambena ay iman doonaan magaalada Hargeysa. John Kimati, Richard Ojani iyo Erini Wanjeru oo dhammaantood u dhashay dalka Kenya waa koox lagu magacaabo mootofuulka xeebaha Coast Riders oo la aasaasay sanadkii 2012-ka, waxaanay socodkooda mootada ay ku marayeen dalalka ay Somaliland ku jirta kasoo bilaabeen magaalada xeebta Kenya ku taala ee Mombasa. John Kimato oo kooxdan hogaaminaya Codka Bariga Afrika u sheegay in socdaalkani ugu magac dareen Isfahamka Walaalnimada iyo Wada Noolaanshiyaha, ay ujeeddadiisu tahay in ay faafiyaan nabad iyo dadka oo dhan iyo dalalkuba ku wada noolaadaan, gaar ahaan kuwa deriska ah. John Kimato Codka Bariga Afrika u sheegay in himiladiisu ay tahay in uu dunida oo dhan ku maro mooto. Waa da'da kontameeyada, waxaanu ilaa hadda mootadiisa ku maray 49 dal. John Kimato waxaanu inta badan xagga dambe ee mootadiisa saaraa Ereni Wajero, ah haweenay sawirqaado ah.
Oo kala shaqaysa xusuus reebka socdaalkiisa. Ninka kale oo isagana lagu magacaabo Richard Ojani waa mootofuul caan ah oo horey mooto ugu dhex safray dalka Ingiriiska. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxaha kale ee xukuumadda Somaliland ay saddexda mootofuul kaga hortegi doonaan magaalada xuduudda Itoobiya ku taala ee Wajaale si ay ugu soo dhoweeyaan Somaliland. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika. Inta qandaraasyo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bixinayso shidaal qodista Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Cabdifataax Xareed.
Majalada caanka ee Offshore, oo loo aqoonsan yahay tan ugu caansan adduunka ee ka faalloota wararka la xidhiidha qodista, sahaminta ganacsiga iyo teknolojiyadda shidaalka adduunka, ayaa warbixin dheer oo ay Soomaaliya ka qortay 12-kii February waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay baahisay qandaraaso shidaal lagaga qodayo 15 baloog oo xeebaha Soomaaliya ah. Warbixintu waxay sheegtay in qandaraas bixintan cusub ay qayb ka tahay rukhsado shidaal oo sanadka 2019-ka ay bixinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Majalada Offshore, oo ah tan loogu akhriska badan yahay looguna tixgelinta badan yahay dhinaca wararka shidaalka ee adduunka, ayaa sheegtay in wafdi ka socda wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay toddobaadkii hore diyaariyeen shuruudaha qandaraas bixinta. Wafdiga oo ka qayb galay munaasabad London ka dhacda oo ay soo qaban qaabisa shirkadda shidaal sahaminta ee Spectrum Geoscience. Warbixinta ayaa sheegtay in wasiirka macdanta iyo batroolka ee Soomaaliya uu sheegay in markii ugu horreysay rukhsad bixinta shidaalka Soomaaliya lagaga dhawaaqay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika bishii Nofembar sanadkii 2018-kii, hawshaas oo uu sheegay in sanadihii u dambeeyeyba ay wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumaddu ka shaqaynayeen. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Injineer Karaar Shukri, oo ka hadlayay natiijada ay shirkadda Spectrum ka gaadhay sahminta shidaalka Soomaaliya, ayaa majalada Offshore u sheegay in kheyraadka hydrocarbonka ee Soomaaliya uu noqon karo kan ugu ballaadhan Bariga Afrika iyo xitaa qaaradda Afrika oo dhan. Majalada Offshore waxay sheegtay in agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya uu sheegay in 11-ka bisha toddobaad ee sanadka 2019-ku ay tahay taariikhda ugu dambeysa ee shirkadaha qandaraaskan shidaalka Soomaaliya doonaya laga qaban doono codsiyada. 29-ka bisha sideedaad 2019-kana waxay wasaaraddu kala xuli doontaa shirkadaha codsiyada qandaraaska soo xaraystay. Shuruudaha uu agaasimuhu sheegay in marka la kala xulayo shirkadaha la tixgelin doono waxaa ka mid ah inay caddeeyaan waayo aragnimada ay u leeyihiin in 500 oo mitir oo biyaha badda hoosteeda ay qodi karaan. Warbixinta majalada Offshore waxay sheegtay in shirkadda qandaraaskan ku guulaysata lagu dhawaaqi doono 7da bisha Nofembar ee sanadka 2019-ka. Bil kadibna ay shirkadda qandaraaska heshay dowladdu ay kala saxeexan doonaan heshiiska qaybsiga wax soo saarka. Heshiiska ay labada dhinac kala saxeexan doonaan waxaa ku jiri doonaan shirkaddu ay samayso baadhitaan hordhac ah oo saddex waji u qaybsan, kaasoo dhammaanaya 8 sano gudahood. Heshiiska qaybsiga wax soo saarka ee dowladda iyo shirkadda shidaalka soo saaraysa waxa uu dhaqan geli doonaa 1da bisha koowaad ee sanadka 2020-ka. Dr Badro Van Miers, oo la taliyo u ah wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, gacanna ka geystay dejinta nidaamka maaliyadeed ee hawshan, ayaa sheegay in kooxda dhinaca dowladda Soomaaliya ka socotay ee hawshan gacanta ku haya ay marka hore daraaseeyeen waayo aragnimooyinka u dambeeyey ay ogaadeen dalalka badda shidaalka kala soo baxa. La taliyuhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in heshiiska qandaraaska ku bixiso shuruud ka dabacsan kuwa ka shaqeeya dalalka Kenya, Tanzania iyo Mozambique, sababtuna ay tahay Soomaaliya shidaalkeeda laga baadhayo dhul xuduudda ku dhow, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin haddii ay baadhisuhu muujiyaan in dhulka shidaalka laga helaya uu ka badan yahay inta hadda la filayo, islamarkaana ay dowladda u caddaato in lacagta shidaalka lagu iibinaya ay qaali tahay, kharashka gelayaana yar yahay, dowladdu waxay awood u yeelanaysaa inay qaato saami ka badan ta ay marka hore ogolaatay. Mar kasta oo kheyraadka la helaya uu noqdo mid aan soo jiidasho lahaynna, waxa hoos u dhacaya xaddiga saamiga ay dowladdu qaadanayso. Sidaas awgeed, shuruudaha maaliyadeed ee la dhigay waxaa loo qorsheeyey si la jaan qaadi karta xaalado kala duwan, iyadoo la raacayo hanaanka dabacsan ee dalka Gaana isticmaalo. Warbixintu waxay sheegtay in baloogyada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinayso qandaraaska qodista shidaalku ay fidsan yihiin koonfurta ilaa waqooyiga xeebta Soomaaliya. Maareeyaha shirkadda Spectrum Geoscience, Mudane Karina Borgwis, oo ka hadlaya xeebaha waqooyi ee shidaalka laga hela, ayaa sheegay in baadhista lagu sameeyey baloogada xeebaha waqooyiga lagu ogaaday lix goobood oo kala duwan oo ay suurtagal tahay inay soo saaraan hydrocarbons. Karina waxa uu intaasi ku daray in dhinaca xeebaha koonfurta Soomaaliya ay jiraan calaamado xoogan oo muujinaya in shidaal ku jiro. Baadhisaha shirkadda Spectrum ee sheegaya in shidaal uu ku jiro xeebaha Soomaaliya waxa uu marag furay xogo lagu ogaaday sahamin uu sameeyey dalka Maraykanka.
Oo caddaynaya inay jiraan calaamado muujinaya dufan shidaal oo badda oogadeeda lagu arkay. Mareeyaha shirkadda Spectrum waxa uu sheegay in filashada shidaalka xeebaha Soomaaliya ay tahay tii ugu weyneed ee ay abid shirkadiisu hesho. Telefishinka Codka Bariga Afrika uma ay suurtogelin inuu ogaado in xeebaha koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay warbixintu sheegtay ay Somaliland ku jirto. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Qandaraaska shidaal qodista ee xeebaha dalka Soomaaliya ayaa khilaaf horleh waxa uu ka dhex abuuray dowladaha Soomaaliya ee Kenya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya mar kale Ibraahim Qaasim.
Dowladda Kenya ayaa danjiraheeda Soomaaliya jooga dib ugu yeedhay wadatashi. Sidoo kalena danjiraha Soomaaliya dalka Kenya uu sheegay inuu wadatashi dib ugu noqonayo Muqdisho. Sida ku cad warqadda ay dowladda Kenya arrintan ka soo saartay oo Codka Bariga Afrika nuqul ka mid a helay, cadhada dowladda Kenya arrintan sababtay ayaa la xidhiidha baahida qandaraasyada shidaalka qodista ee xeebaha Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya 7dii Februari 2019-ka ka samaysay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Kenya waxay qoraalkeeda ku sheegtay in dowladda Soomaaliya dhulka qandaraasyada ku bixiso ay ku dartay bad ku jirta xuduudka dowladda Kenya. Badda ay Kenya ka hadlayso ayaa sida muuqata ah xuduudda dhinaca badda ah ay hore ugu muransanaayeen Soomaaliya iyo Kenya, dacwadiisna ku jirtay maxkamadda adduunka. Tallaabada ay Soomaaliya ku baahisay qandaraas bixinta ayaa ay dowladda Kenya ku sheegtay sharci darro ka hor imanaysa xeerka caalamiga ah iyo inay tahay daandaansi iyo xadgudub ay kula kacday ummadda Kenya iyo khayraadkeeda, sida ay hadalka u dhigtay. Kenya waxay qoraalkeeda ku sheegtay in 6dii bishii Februari 2019-ka ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku wargelisay dowladda Soomaaliya in badda qandaraaska ay ku baahisay ay qayb ka mida tahay gudaha xuduudda Kenya, laakiin warkaasi aanay Soomaaliya ka dhegaysanin, taas beddelkeedana ay baddaasi ku dartay dhulka ay shirkado Ingiriis, Norway iyo dalal kale ah ugu soo bandhigtay qandaraas ay shidaal ku qodaan. Dowladda Kenya qoraalkeeda ku sheegtay abaal ay ku dooday inay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ku leedahay oo uu ka mid yahay inay muddo 30 sanno ku dhow haysay qaxoontiga Soomaaliya, ayaa qoraalkeeda ku soo gebagabaysay fariin ay ku sheegayso inay diyaar u tahay qiimo kasta oo ay ku kacayaanba inay difaacdo dhulkeeda iyo midnimadeeda dalkeeda. Kenya waxay sheegtay in dhammaan dhinacyada sida tooska ah ama sida dadbanba ugu lug leh hawshan, haddii ay u dhasheen Kenya iyo haddii ay dal kale yihiinba, ay u arkayso inay yihiin cadow.
Dhinaca kale, qandaraaska shidaal qodista ee Soomaaliya oo khilaaf hor leh ka dhex abuuray dowladaha Soomaaliya ee Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warmurtiyada ay soo saartay galabnimadii Axadda 17-ka Februari waxay kaga jawaabtay dhambaalkii ay dowladda Kenya dib uga ceshatay danjiraheedii Soomaaliya joogay, iyada oo safiirkii Nairobi joogay ee Soomaaliyana soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaanay waxba iska bedelin mowqifkii diidmada ah ee ay kaga soo horjeeday sheegashada Kenya ee baddan, iyada oo uu dalka Kenya maxkamadda caalamiga ka dalbaday in dib u xadayn lagu sameeyo badda u dhaxaysa labada dal. Waxay dowladda Soomaaliya qoraalkeeda ku sheegtay in waajibaadka qarannimo ee saaran ay farayaan in ay ilaashato qarannimadeeda, madax bannaanideeda, siyaasadeeda iyo israacsanaanteeda dhuleed iyo midnimadeed. Dowladda Soomaaliya waxay qoraalkeeda ku sheegtay in ay ka xun tahay warka ka soo baxay dalka Kenya ee ku andacoonaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay cid shisheeyaha qandaraasyo shidaal qodis ah ku siinayso bologyo ka mid ah badda laga yaabo in xukunka maxkamadda uu Kenya siiyo, sida ay Kenya ku doodayso. Waxay wasaaraddu sheegtay in dowladda Soomaaliya aanay imika bixinayn, xitaa aanu jirin qorshe ay ku bixinayso meel ka mid ah badda lagu muransan yahay ilaa ay maxkamad caalamiya go'aan ka gaadho. Dowladda Soomaaliya warqadeeda diblomaasiyadeed oo Codka Bariga Afrika helay nuqul ka mid ah waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay dowladda Kenya u xaqiijinayso in marka ay maxkamadda caalamiga ICJ soo saarto xukunkeeda ku aadan badda lagu muransan yahay, in dowladda Soomaaliya ay tixgelin doonto go'aankaasi maxkamadda, islamarkaana ay fulin doonto. War murtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo nuqul uu Codka Bariga Afrika helay ay ku caddahay in la gaadhsiiyey safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho oo guddoontay, waxay Soomaaliya ku sheegtay in ay ka xun tahay go'aanka dowladda Kenya ay danjiraha Soomaaliya ee Kenya ku amartay inuu dalkeeda ka baxo, iyada oo aan marka hore arrintaasi kala tashan dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale, daawadayaal, warbixin ayaanu idiinka haynaa safarkii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka iyo cidda uu la kulmay iyo xidhiidhka ganacsiyeed ee Somaliland iyo Etoobiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Cabdifataax Xareed.
Barta internetka ee VOA laanteeda afka Ingiriisiga ayaa baahisay warbixin ay wariyaha arrimaha Afrika u qaabilsan VOA, Saliim Solomon, ka diyaarisay Somaliland iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda oo dhowaan booqasho ku tegay dalka Maraykanka. Warbixin ay diyaarisay Saliim Solomon oo VOA u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa ay ku sheegtay in inkasta oo sanadkii u dambeeyey uu socday mashruuc dowladda Somaliland ka caawinaya horumarinta xidhiidhka dhaqaale ay la leedahay dalka Itoobiya, haddana inuu jiro hoosudhac ku yimi xidhiidhkaasi. Warbixintu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland ay rajo weyn ka qabaan in xidhiidhka dhaqaale ee Itoobiya ay la leeyihiin oo sii xoogaysta uu kobcinayo dhaqaalaha dalka, islamarkaana xoojinaya kaalinta ay Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika oo isbedelo xawaare ku socda ay ka dhaceen sanadkii 2018-ka. Warbixintu waxay ka warantay kaalinta ay dekada Berbera ku leedahay horumarka dhaqaale ay Somaliland filanayso iyo in ay doonayso in dekadu ay u adeegto dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay warbixintu soo xigatay, ayaa sheegay in sanadihii 70-aadkii uu Midowda Sofiyeeti si aada u isticmaali jiray dekada Berbera, laakiin iminka aanu jirin wadaxaajad si rasmiya miiska u saaran oo ay Somaliland arrinta dekada kala leedahay Ruushka. Wasiir Faratoon waxa uu sheegay in Somaliland ay xidhiidh aada u diiran oo waxsoo saara la leedahay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo maamusho islamarkaana saamiga ugu badan ku leh mashruuca maamul ee dekada Berbera. Warbixinta idaacadda Codka Maraykanka ayaa intaasi ku dartay in Cusmaan Sheekh Axmed, oo ay sheegtay inuu yahay la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhinaca dhaqaaluhu, uu u sheegay inuu meel aada u fiican marayo xidhiirka dhaqaale ay Somaliland la leedahay dalka Itoobiya, isagoo hoosta ka xariiqay in xidhiirkaas faa'iida ugu weyn ugu jirto Itoobiya. Mudane Cismaan waxa uu VOA u sheegay in badeecado qiimahoodu dhan yahay 600 ilaa 700 oo milyan oo dollar sanad kasta u gudbiso dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, wasiir Faratoon ayaa warbixinta u sheegay in madax banaanida Somaliland ay muhiim u tahay ammaanka iyo dhaqaalaha gobolka, isagoo hoosta ka xariiqay in dalal badan ay haatan soo rumaysanayaan in Somaliland oo loo aqoonsado qaran madax bannaani ay tahay arrin lama huraan ah, sida uu wasiirku hadalka u dhigay.
Waxay arkayaan xaqiiqda ka jirta gobolka, waxay arkayeen xaqiiqda ka jirta Somaliland.
Ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo intaasi ku daray.
Dalal badan ayaa jira oo u ordaya inay xidhiir nala sameeyaan iyo inay nala macaamiloodaan iyaga oo eegaya danahooga gaarka ah, laakiin ugu dambeyntii Somaliland ayaa go-aanka gaadhaysa waxa ay danteedu tahay.
Wasiirku waxa uu sheegay in Somaliland ay dunida ka hesho caawimo aan badnayn, aadna ay ugu faraxsan yihiin, laakiin ay rajeynayaan inay intaasi ka badato si dib loogu dhiso dhaqaalaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in aqoonsi la-aanta Somaliland ee weli jirta ay caqabad ku yahay caawimadii dhaqaale ee ay heli lahayd, sababna u tahay in caawimooyin ay Somaliland wax ka heli lahayd Muqdisho ay tagaan.
Dalal badan ayaa lacagtooda kusii daldalaya Muqdisho. Waxaan u rajaynaynaa inay qayb ka mid ah dib loogu soo celiyo Somaliland.
Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Warbixintu waxay sheegtay in wasiir Faratoon iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ay bishii Disembar ee sanadkii 2018-ka booqasho ku tageen dalka Maraykanka, halkaasoo ay kula kulmeen diblomaasiyiin muhiima oo Maraykanka u qaabilsan arrimaha horumarinta, waxaanay uga warameen xaaladaha jira iyo kaalinta Maraykanku ku lahaa Somaliland oo ay sheegeen inay maqan tahay. Wasiir Faratoon waxa uu sheegay in Somaliland ay u baahan tahay in laga caawiyo dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo in xal laga gaadho khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa sheegay inaanay jirin wakhti cayiman oo ciidamadooda Soomaaliya ku sugan ee qeybta ka ah howlgallada AMISOM ay kala baxayaan gudaha Soomaaliya. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdilaahi Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, ayaa sheegay in ciidamada dalka Kenya ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya intaay Soomaaliya ka noqonayso nabadgelyo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo la hadlayay barnaamijka Hard Talk ee BBC da ayaa sheegay in sababta ciidamadoodu u tegeen ay ahayd inay qayb ka noqdaan dib u soo celinta nabadgelyada, sidaa awgeed ay sii wadi doonaan inay dalalka kale ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya kala shaqeeyaan.
This is not a Kenyan decision to make. This is a Kenyan and international decision. We are Responsible partners under AMISOM.
Arrintani ma aha go'aan u yaalla Kenya oo keliya, waa arrin Kenya iyo caalamkaba u taalla. Waxaannu nahay jaal xilkas ah oo ku wada shaqaynaya nidaamka AMISOM, waana aanu la sii shaqayn doonaa dalalka kale ee aanu jaalka ku nahay AMISOM, sida uu nafarayo hindisaha Qaramada Midoobay ee ahaa inaannu xaqiijinno in Soomaaliya aanu xasilinay.
Ayaa uu William Ruto ku yidhi waraysigan oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa ee lala yeesho tan iyo sannadkii 2013 markii uu xilkan qabtay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in Kenya ay dan weyn ka leedahay Soomaaliya iyo nabadgelyadeeda, maadaama uu yahay dalay deris yihiin, sidaa awgeedna ay mas-uuliyad darro noqonayso in ciidamadooda la baxaan iyaga oo aan hubin in Soomaaliya ay nabad tahay. Waa sida uu hadalka u dhigay Mudane William Ruto, oo saxafiga caanka ee barnaamijkan soo saaro oo lagu magacaabo Stephen Sackur uga jawaabayay sababta aanay Kenya ciidamadeeda uga saaraynin Soomaaliya ayaa yidhi:
Xilkasnimo darro ayaa ay noqonaysaa inaannu iskaga dhaqaaqno dhibaato aanu ognahay inay Kenya khatar ku tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo waraysiga bixiyey Salaasadii 12-ka February ayaa sida oo kale wax laga weydiiyey sababta aanay dowladda Kenya u awoodin inay sugto ammaanka gudaheeda, iyadoo la ogyahay inay weeraro kala duwan ka fuliyaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu kaga jawaabay:
Terrorism is an international challenge. No country in the world has ever claimed to eliminate terrorism.
Argagixisadu waa dhibaato caalamiya. Ma jiro dal adduunkan ka mid a oo abadkii ku andacooday in uu xididada u siibay argagixisada. Waanu wadnaa wax ka qabashadeeda. Waxa keliya aan, Stefanow, kuu sheegi karnaa waa in wax ka qabashadayada dhibaatadani ay sidii hore ka soo fiicnaanayso. Haddii aynu eegno dhaqsaha aanu kaga jawaabnay weerarkii Hotel Dusit 2, in aanu jawaabnaa waxay nagu qaadatay 7 daqiiqo oo keliya.
The response time was 7 minutes.
Mar kasta oo ay gudaha Kenya ka dhacaan weeraro ay Al-Shabaab sheegato ama gudaha Soomaaliya lagu waxyeeleeyo ciidamo Kenyaana, waxaa kor u kacda dooda siyaasiga ah ay dad badan oo reer Kenya ah iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasaddu ku dalbanayaan in Kenya ay ciidamadeeda kala soo baxda gudaha Soomaaliya. Sanadkii 2011-kii ayaa Kenya ciidamadeeda u dirtay gudaha Soomaaliya, tallaabadaasoo dad badan oo Soomaali ahi u arkeen inay tahay xadgudub. Laakiin markii dambe Kenya waxay ciidamadeeda Soomaaliya jooga hoosgeysay ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika u diray dib u xasilinta Soomaaliya.
Dalalka Jabuuti iyo Etoobiya oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 3.2 bilyan oo dollar oo gaas lagaga dhoofinaya dalka Jabuuti. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Ibraahim Qaasim.
Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa Jimcihii 15-kii Februari magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ku kala saxeexday heshiis dhigaya in dhuumaha gaasta dabiiciga ee dalka Itoobiya qaada oo dherarkoodu dhan yahay 760 kilomitir la geynayo dalka Jabuuti oo baddiisa laga dhoofin doono. Heshiiskan oo ay labada dowladood u saxeexeen wasiirka macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka Itoobiya Samuel Okuta iyo wasiirka tamarta ee Jabuuti oo ka mas-uulaha khayraadka dabiiciga ah Mudane Yunis Cali Geedi ayaa dhigaya in dhismaha dhuumahani uu bilowday xilli xisaabaadka Itoobiya ee sanadkan, kuna dhammaan doono muddo 2 sano ah. Shirkadda Shiinaha laga leeyahay oo lagu magacaabo Oli GSL ayaa fulin doonta mashruuca oo ay ku baxayso lacag dhan 3 bilyan oo dollar oo lagu dhisayo dhuumaha gaasta qaada ee degmooyinka Elela iyo Kaluub ee Itoobiya iyo warshad gaas sifaysa. Wasiiru dowlaha macdanta iyo batroolka ee dalka Itoobiya Kogan Tulman ayaa wakaalada wararka ee dowladda ee ENA u sheegay in wax soo saarka gaasta la filayo inuu bilowdo sanadka 2021-ka.
Marka aynu bilowno inaynu dhoofinno, waxayna soo geli doonaa $1 bilyan, dakhligaas oo si tallaabo tallaabo ah usii kordhi doonaa mar kasta oo wax soo saarku kordho ilaa uu gaadho 6 ama 7 bilyan oo dollar sanadkii.
Waxa uu intaasi ku daray wasiiru dowlaha oo mashruuca uga warramaya wakaaladda wararka dowladda ee ENA. Waxaa wasiiru dowlahu sheegay in gaasta dabiiciga laga filayo labada goobood ee hadda hawshoodu bilaabmaysa ay gaadhayso qiyaas ah 8 trilyan cubic feet, taas oo marka ay shaqadu bilaamato sanad kasta 3 bilyan oo cubic feet oo gaasta ah la marin doono dhuumaha geynaya badda Jabuuti. Labada wasiir ee heshiiska u saxeexay labada dal oo saxiixa kadib la hadlay wakaaladda wararka ee ENA ayaa u sheegay in heshiiskani uu muwaadiniinta labada dal u abuuri doono kumanaan shaqo ah, islamarkaana uu dalka Jabuuti ka heli doono dakhli cashuureed ah transitka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dadka wololeeyaha dadka Yuhuudda ayaa dhaliilo adag u soo jeediyey gabadh xildhibaan ka ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib marwada xildhibaanada ee Soomaaliyadda ah ay barteeda Twitterka ku qortay hadallo ka dhan ah dadka Yuhuudda. Arrintaas ayaa ka cadhaysiisay xisbiga Jamhuuriga ee talada dalka haya. Arrintaas beddelkeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka dalbaday inay raaligelin ka bixiso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hay wariyey Ibraahim Qaasim.
Guddiga iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil oo danaha Israa'iil ee Maraykanka difaaca ayaa dhaliilo u soo jeediyey Marwe Ilhaan Cumar oo ah haweeney Soomaaliyada oo dhowaan loo doortay xildhibaannimada golaha wakiilada ee dalka Maraykanka, waxaanay ku tilmaameen inay tahay shakhsi cuqdad u qaba Yuhuudda. Madaxweynaha Maraykanka oo safar hawada ah ku jira ayaa isaguna mar uu diyaaradda dusheeda warfidiyeenka la socday kula hadla waxa uu dhaliilo kaluu soo jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doortay xisbiga Dimuqraadiga ah.
Waxa ay la tahay inay nafteeda u khajisho. Hadalkeedu waxa uu ahaa hadal aada u fool xun. Cudurdaarka ay bixisana waxaan u arkaa inaanu ku filayn,
ayaa uu yidhi madaxweyne Trump. Mar sii horreysayna waxaa Marwe Ilhaan dhaliil u jeediyey haweeneyda afhayeenka ka ah golaha wakiilada Maraykanka, Marwe Nancy Pelosi, oo iyadu qudheedu xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Nancy Pelosi waxay xildhibaan Ilhaan ka dalbatay inay raaligelin ka bixiso adeegsiga ereyada muujinaya nacaybka Yuhuudda oo ay ku isticmaashay hadal ay ku qortay barteeda Twitterka. Sida oo kale, tiro ka mid a xildhibaanada labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa Ilhaan Cumar ka dalbaday inay raaligelin bixiso. Waxay qortay in guddiga guud ee iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil oo magaceeda AIPAC loo soo gaabiyo ay lacaga siiso siyaasiyiinta Maraykanka ee Israa'iil taageera. Marwe Ilhaan oo ka hadlaysay sida ay lacagta Yuhuuddu saameynta ugu yeelatay siyaasadda Maraykanka iyo inay taageero la siiyo Israa'iil ayaa barteeda Twitterka ku qortay in taageerada maaliyadeed ee Maraykanku siiyo Israa'iil ay guddigu u ololeeyaan Israa'iil ee magaceeda AIPAC loo soo gaabiyo dib ugu isticmaasho faragelin siyaasadda Maraykanka ah. Waxaanay tilmaamtay in guddigani uu lacago siiyo siyaasiyiinta Maraykanka si ay Israa'iil u taageeraan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaas markii dambe raaligelin ayaa ay ka bixisay, iyada oo barteeda Twitterka ku sheegtay waxay ka hadlaysaa uu ahaa uun lacagta. Marwe Ilhaan waxay codsatay in la dhegeysto nuxurka dhaliisheeda si ay iyaduba u dhegeysato markay dadka qaar isirkeeda awgii ku naqdiyayaan. Marwe Ilhaan waxay barteeda Twitterka ku sheegtay inaanay ujeedadeedu ahayn inay xumaan ka sheegto Yuhuudda Maraykanka, laakiin ay doonayso inay dhaliisha sheegto, sida saxda ahina ay tahay in laga fikiro waxaa ku jira dhaliisha ay sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ogolaatay inay raaligelin rasmiga siiso dadka hadalkeeda dhibsaday. "Si cad ayaan raaligelin uga bixinaya," ayaa ay Marwe Ilhaan ku qortay barteeda Twitterka. Mar kale oo bishii Januari ahayd ayaa ay xildhibaan Ilhaan raaligelin ka bixisay erey sanadkii 2012-ka ay ku qortay barteeda bulshada oo ay ku sheegaysay in Israa'iil ay dunida oo dhan suuxisay si aan ficiladeeda ay qase ka wado loo arkin. Waxaanay ku ducaysay in Alleh uu dadka baraarujiyo, indhahoodana ku jeediyo ficilada shar kale ee ay Israa'iil waddo, waa sida hadalka ay u dhigtay. Laakiin markii damaca siyaasiga ah uu galay ayaa dadka ka soo horjeeda dib u soo celiyeen hadalkaasi ay hore u faafisay, waxaanay ku tilmaameen inuu caddaynayo nacayb ay Yuhuudda u qabto, waana sababta ay raaligelinta u bixisay. Golaha wakiilada Maraykanka ee dhowaan la doortay waxaa markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka ku jira laba dumar ah oo muslimiin ah, kuwaasi oo kale ah Ilhaan Cumar oo asalkeedu Soomaaliyad yahay iyo Rashiida Daliib oo asalkeedu Falastiin ka soo jeedo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska xulashada abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize. Abaalmarintan ayaa la guddoonsiiyaa dadka isku howlaha nabadda. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Ibraahim Qaasim.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska shanta qof ee ku tartami doona abaalmarinta caalamiga ee nabadda ee sanadka 2019-ka. Hay-adda maamushaha abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize ayaa sheegtay in dadka sanadka 2019-ka loo soo sharaxay abaalmarintani ay tiradoodu dhammayd 304 murashax oo 219 ka midii ay shakhsiyaad ahaayeen, halka 85-ka soo hadhayna ay ahaayeen ururo iyo hay-ado kala duwan. Maxadka abaalmarintan maamula oo ku yaala magaalada Oslo ayaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Uu kaalinta koowaad ugu jiro shan murashax oo kale ah: hay-adda warfidyaanka ee aan xuduudda lahayn oo kaalinta labaad ku jirta, urur la magacbaxay Golaha Arctic oo kaalinta saddexaad ah, kaalinta afraad oo ku jira urur laga magacbaxay ILC oo ah isbahaysi caalami ah oo ay ku midoobeen bulshada rayidka ah ee beeralayda iyo hay-ado caalami ah iyo maxalli ah, iyo kaalinta shanaad oo ku jiro Filippo Grandi oo ah madaxweynihii hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed markii ugu horreysay xukuumadda dalka Itoobiya ku soo daray wasaaradda ugu magac daray nabadda ayaa uu maxadku sheegay inay sababaha ugu muhiimsanayd ee uu kaalinta ku soo galay ay tahay tallaabooyinka dhinaca nabadda ee uu qaaday markii uu xilka la wareegay, gaar ahaana soo afjaridii colaadihii dhinaca xuduudka ahayd ee uu dalkiisu kula jiray dalka Eritrea, iyo sida oo kale wadaxaajoodkii uu hubka kaga dhigay inta badan ee jabhadihii ka soo horjeeday dowladda oo ay ugu muhiimsanaayeen jabhadihii Oramada, Soomaalida iyo Amxaarada. Waxaa kaloo loo tixgeliyey isbedelada la taaban kara ee uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed muddadii gaabneed ku sameeyey nidaamka dowladnimo iyo dhaqaalaha dalkaasi. Waxaa lagu rajo weyn yahay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku guulaysan doono abaalmarinta oo lagu dhawaaqi doono horraanta bisha u dambaysa sanadkan ee Disembar, iyada oo sidoo kalena ay suurtagal tahay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu abaalmarintaasi la wadaago Abiy Axmed, maadaama isaguna dadaalada nabadeynta ahaa dhankiisa ka aqbalay. Liis 200 oo qof iyo ururo ka koobnaa oo marka hore loo soo sharaxay abaalmarinta Nobel Peace Prize, balse shanta qof ee lagala baxay dadka kale ee caanka ahaa ee ku jiray waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha dalka Macedonia iyo Griiga oo dhowaan heshiis nabadeed gaadhay, ninkii aasaasay barta siraha fashilisa ee WikiLeaks Julian Assange, iyo madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva. Waxaa abaalmarintan oo qofka ku guulaysta la siin doonaa $930,400. Sanadkii kan ka horreeyey 2018-ka waxaa abaalmarintaasi nabadda ee caalamiga ah helay Denis Mukwege iyo Naadiya Muraad oo lagu abaalmariyey dadaalkii ay u galeen joojintii in xadgudubyada jinsiga loo isticmaalo hubka cadowga lagala hortago xilliga colaadaha. Alfred Nobel oo ah saynisyahan ku xeeldheer cilmiga kimistriga iyo injineer oo noolaa intii u dhexaysay 1833-kii ilaa 1896-kii, islamarkaana ahaa ninkii hindisay mashiinka diinimada loo yaqaano, ayaa markii uu dhimanayay dardaarmay in lacag $9 milyan oo ahayd oo uu ka tegey lagu aasaaso abaalmarinta caalamiga oo dhinaca nabadda ah. Alfred B Nobel oo magaciisa saddexaad ee Nobel loo qaatay magaca abaalmarintu waxa uu dardaarankiisa ku sheegay in sanad kasta cidda abaalmarinta la siinayo ay soo xusho guddi ka socota baarlamaanka Norway oo kala xusho liiska murashaxiinta. Bishii afraad ee 1897-kii ayuu baarlamaanka Norway aqbalay inuu sameeyo guddiga kala xulista murashaxiinta Nobel Peace Prize oo isla sanadkaasi la dhisay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni warbixinaha toddobaadka ee Codka Bariga Africa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Xamse Xirsaxayda. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.